War weyn oo farxad leh oo kale ayaa soo socda guud ahaan shacabka Somaliland. Warkan soo socda kii hore marka la barbar dhigo wuu ka sii weynaan doonaa sida igu maqaalaha. Arrin kaloo farxad badanna waan inii haya. Dowladdii Soomaaliya wadnaha ayay farta ku haysaa, waxaanay xagga Etoobiya eegaysaa maxaa ka soo socdaa, maxaase ka soo yeedhi doona. Al'aanka wax xidhiidha oo dowladdii Soomaaliya taleefka kamay qaban, Etoobiya kamay qaban, ya iyadoo doonaysa inay la hadasho oo tidhaahdo maxaa kaaga qorshaysan aqoonsiga Somaliland la siiyey ee Israa'iil. Mid kalena way jirtaa, Somaliland wafdi ka socda ayaa ku sugan Etoobiya sida igu maqaalo ah. Maalinta beritana waxay ku beegan tahay maalintii heshiiska MMU-ga hore Muuse iyo Abiy ay kala saxeexdaan. Mid saddexaadna way jirtaa, wasiir ka mida golaha wasiirada ee dowladdan Abiy Axmed uu garwadeega ka yahay ayaa su-aal la weydiiyey oo la yidhi sidee u aragtaan aqoonsigan Israa'iil ay siisay Etoobiya? Wuxuu kaga jawaabay uu ku soo koobay, Etoobiya xaq bay u leedahay inay hesho marbiyood oo bad biyaha gaadho, iyagoo dadka siyaasadda u dhuudadoola ay ku fasireen micnaheedu tahay in go-aankoodii hore ay ku taagan yihiin, oo micnaheedu tahay waanu taageersannahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Mid kale oo xusud badan oo aan la ilaawi karin baa jira oo weliba aan la iska dheelitiri karayn. Marka laga hadlayo Etoobiya iyo Israa'iil waa isku labada afarood weeyaan, waxaana lagu naanaysaa waddankan Etoobiya Israa'iil Yuhuudda madmadow ee Afrika loo yaqaanaa, inaad ogtihiin mooyaane. Horta muuqaalka inoo laygareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Sanadkan waa sanad aada u farxad badan, waa sanadka imika ina dhaafay, kan 26-ka bilaabmaya ayay kasii farxad badnaan doontaa. Waxyaabahan aadka ugu qoslay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku soo laba celin jiray maalmihii wacnaa way soo socdaan. Hadalkaa tiraba malaa 10 meelood buu ka yidhi.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaana way soo socdaan, maalmihii wacnaana waa soo socdaan, waa soo dhow yihiin haddii.
Laakiin maalmuhu lahaa way soo socdaan waxay noqdeen maalmihii Somaliland ugu wanaagsanay ee soo mara, isagana ugu murugada badnayd. Haddamay garate muuqaalka la garee, share garee. Etoobiya sida ugu maqaalo ah Somaliland way aqoonsanaysaa, weliba Etoobiya kale maaha, keliya maaha ee wadamo badan baa hawada kusoo jira. Midnaa dib ku xasuusiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta hadlay wuxuu sheegay in wadamo kale oo doonaya Somaliland inay ictiraafaan ay hawada kusoo jiraan.
Waxaan kaloo ugu bishaaraynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan.
Yaa hormuud ka ah? Raaliyahaada ambulance waxaa maraya, dadku iska wada xanuunsanayaan. Waxaa hormuud ka ah waddamadaas oo weliba la ogyahay inay safka hore kaga jirto waddankan Etoobiya. Marka laga hadlayo Itoobiyana, waddamada kale way inooga duwanta. Waddan marka koobaad hormuudka qaaradda Africa waa waddanka Etoobiya wey. Hadduu ina aqoonsado waddanka Etoobiya, waxay la mid tahay Africa oo dhan inayna aqoonsatay. Wayna taa fahantaa. Ya Etoobiya haddayna aqoonsatana, wadamo ku dhow ugu yaraan 30 ama 25 bayna aqoonsanay. Haddamay garatay. Horta qodobka halkaasa ku dhaafaya. Marka koowaad aynu ku nasanno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland codkiisii hallaasiga oo inoogu dhufan doona heestii sanadka cusub.
Qaarka horreeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma waxaan idhahdaa alfanaan Cabdiraxmaan Ciro, mise waxaan idhahdaa Cabdiraxmaan Ictiraaf, mise waxaan idhaahdaa hee ku darso? Maasha Allah. Ilaahay sanadkan horta inoo bilaabmaya sanad khayr qaba ha inooga dhigo, sharkiisana Allah inaga hayo, aamiinta ku darso. Magaalada Hargeysa waxaa kusoo qulqulaya wufuud ka socota dhankan Israa'iil, hadday warbaahintii tahay, hadday shacabkii Israa'iil tahay, iyagoo mid walba midda kale hadee jeer inaad ogtahay mooyaane. Tusaale ahaan markaad eegto dadka baraha bulshada Soomaalida, markaad saa eegto Soomaalida dhexdeeda, marka wax yar ka dhacaan aad loo hadalhayo, sumad arag tifiyada isku dayan waxaas inay waraysi ka qaadaan iyagoo u fiis doonanaya. Haddaba dunida kale caalamkuna way nala midow. Had ya jeer waxaa warbaahinta caalamku ama arrimaha loogu hadalhaynta badan yahay Bay TV-yada ugu afka dheer isku dayaan inay barnaamijyo ka soo diyaariyaan. Iminka markaad eegto magaalada Hargeysa, waa guud ahaan waxaa kusoo qulqulaya warbaahintii ugu afka dheereed adduunka. Imaanshaha inoo imaanayaan maaha jacayl ay noo qabaan, laakiin maadaama dee bariskoodii baa soo galay, hadal haynta ayay ka faa'iidaysanayaan, iyadoo mid walba raadinayo TV-gooda inuu sumcad ka helo arrintaa la hadalhayo. Inuu iminka tusaale ahaan waraysigii Netanyahu uu siiyey gabadhii wariye ahayd ee TV-yada Maraykanka ka mid ahayd, maxay ka codsatay? Waxay ka codsatay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inay waraysi ka qaato, isagu ula xidhiidhsiiyo. Waa kii yidhi si wanaagsan baan kuula xidhiidhsanaya, door walba ka geysanaya. Halkan maxaad ka fahmaysaa? Maanta way isugu dhantay Somaliland, waa maalin ay u gaadhay oo muddo dheer aynu soo sameynay. Haddamay garta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mid kalaan doonaya reer Soomaaliya inaan idhaahdo, Israa'iil baad ka hadlaysaan oo Israa'iil baa qosta ka hadlaysaan. Magaalada Hargeysa waa kuwa ah nimanka Israa'iiliyiinta dhex maraya. Miyaad ka saari karaysaa? Ka bax miyaad odhan karaysaa? Miyaad wax ka bedeli kartaa? Ninka Israa'iiliga ah horaan nagu sheegaa, nagu yidhi Hargeysa wuu iman karayaa, laakiin ninka reer Soomaaliya ma iman karayo. Ya in halka maxaa ka qoraya? Nin Israa'iili ah oo kumina reer Hargeysa u khudbadaynaya. Xasan Sheekh intuu yimaado Hargeysa, reer Hargeysa ma khudbadayn karaya? Jawaabtu waa maya, waayo waa laajib ku yahay. Ya haddama garatay, qofka bini aadamka ma maqal raxaanku waxay yidhaha duqaan daadiisa ogeyn ee qiimaha waa inaad ogaato waxaa tan wayna sugaataa who you are. Ya wayna sugaataa weligaa naftaadu waxay tahay hadda firin. Hadda ma garato. Ugu dambeyn waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland, Ilaahay sanadkan cusub ee inoo dhashay sanad barwaaqo badan ha inooga dhigo, sharkiisana Allah inaga hayo, amiin dheh, khayrkiisana Ilaahayna siiyo. Ilaahayna shacabka reer Somaliland ha ka dhigo mid midaysan, qulubtoodana ha isu soo jeediyo. Innaga dhibaato kale ma qabna, aan qabyaalad bayna haysatee, Ilaahay qabyaaladda ha inaga madoobiyey, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq qabyaaladda ha inaga madoobiyey. Inkastoo aniga laftaygu caatifadii reer Sheekh Isxaaq aanan ka badhnayn oo baryahan aan yar walaaqday. Anyway, nin baa madhowdi soo wacay, raalli ahaada, raalli ahaada, bacda ducaay adiga madhow nin baa soo wacay, arrintaasaan ku xasuusteen. Ninkaas wuxuu igu yidhi, sodgii mucaaradka ahaa maha, maxaa ku bedelay? Guud ahaan bogagaad ku leedahay social media qaybo ka mid a waxaad soo dhigtay Facebookii, waxaad soo dhigtay sawirkii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lagu arkay adigoo macal heesta Cabdiraxmaan Ciro, sawirka Cabdiraxmaan Ciro soo geliyey, adigoo ammaanaya ee dowladda taageeraya. Waxaan ku yidhi, inaadeer, muhiimaddu siyaasad loogu jiraa ama waxaan meesha u fadhina waxay tahay wixii wanaagsanna inaan taageerno, wixii xunna ka soo horjeesano. Cira wixii uu noogu habboonaa aynu ugu baahid qabnay baa Ilaahay inoogu soo dhibay oo midhaheedii inoo soo jaray oo aqoonsigii inoo keenay, oo weliba markaynu caadayna lahayd Ciro waa la waayey, marka uu inoogu maqnaa dhuumasho ku tegay Yuhuudda ama Israa'iil ba si uu aqoonsi inoogu keeno. Marka hees baa waxay ahayd, nin muraad le baa ku mucaaradee. Haddii maanta uu madaxweyne Ciro wax wanaagsan qabtaan mucaarado, taa micnaheedu waxay tahay inaan muraad kale leeyahay, inaan qabyaaladaysta ahay, inaan magaca Somaliland igu weynin, inaan aqoonsiga Somaliland igu gumeednimo weeyaan. Waxaan leeyahay maanta ma jirto wax Kaah iyo Wadan iyo Kulmiye la yidhaahdaa, laakiinse waxaa jira wax la yidhaahdo shacabka reer Somaliland u difaacanaya aqoonsigooda Somaliland ee ay heleen. Aniguna kuwaas ayaa ka mid ah. Hadda hadalkaa meela fahanteen. Haddaba amnigeena ayaan ilaashano. Waana isalaamaya. Madaxweyne Ciran waxaan leeyahay, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ku dheereeyo, garabkaagaanu taagana, garabkaagaanu taagana. Mid kalena waa idiin sheegayaa hadalkii maanta uu Cira yidhi ee uu yidhi madaxweyne wadamo badan oo aynu moodayna ehel iyo qaraabo ayaynu fahnay inay cadowgeena yihiin, laakiin waa loo noqon doonay. Jabuuti buu la jeeday kugu maallay baan leh, hore ugu soco. Waan islaamaya.